Si aan iskula xadidno mawduucan ka hadlayno, hamiyarada maxaan ku qeexi karnaa ama ku tacriifin karnaa definitionka?
Hamyari ama decrease libido waxa loo yaqaano waa inuu yaraado rabitaankii uu qofka u hayay inuu sameeyo galmo. Rabitaanka qofku mathalan wuxuu yaqaanaa siduu ahaan jiray, baahidu uu qabi jiray, waxyaalaha dareenkiisa kicin jiray hadda ma kicinayaan. Sidoo kale dareenkiisa siduu u kici jiray hadda u kici maayo. Mathalan yani waxaa laga yaabaa awal haddii hal kelimad la dhaho in uu bug iska dhihi jiray, haddana uusan haddii lagu higta xataa uusan dan ka lahayn. Sidoo kale kicitaanka naftigiisa heerar leh, hadduu kacayo xataa dareenkiisa si qabow in uu kaco waa nooc ka mid a hamyarida.
Aad iyo aad waa faham. Hamiyaradu marka, doctore, sida ereyga uu hamiyare u yahay, miyay hamiyare u tahay oo hamiyari waa hamiyari miya, mase heerar kala duwan ama wax noocaas kala leedahay?
Hamyaridu waxay leedahay heerar kala duwan ay leedahay, laakiin markii caafimaadka la qeexayo ma lahan grade 1, grade 2, grade 3 ma lahan, laakiin dadku isku level ma aha. Qof ayaa hamyaridiisu ay meel fiican maraysaa, meeshii hore uu jooga ma joogo, laakiin weli waa fiican yahay. Qofna aad iyo aad u liitaa, haddii qof xataa la jiifto danka ma laha. Marka labadaas qofood isku mid ma aha.
Kala duwan yahay. Aad iyo aad.